Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa meel mariyay qaraarka maaraynta isticmaalka khaldan ee baraha bulshada. Shirka uu shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa lagu ansixiyay heshiisyo ku saabsan amniga internetka iyo heshiis afgarad ah oo wada shaqeynta u dhaxaysa guddiyada warbaahinta iyo hay'adaha isgaarsiinta dowladda Soomaaliya iyo Maleesiya. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.